B4 B3 B4 B3 B4 B3.
Baadho saa u dhex maro badda. Imika badda way caariyaysa, way tegaysaa halkii dadka la
Waan ogay, imika waxaan la sugayaa dadkan intay 11-ka gaadhayso. 11-ka marka gaadho in raasiga laga soo bay wada dhalaasho, inay raasiga maraan, tooshina qaataan, cagtooda maraan. B3 B9 9 B3.
Ciidamada booliska magaalada Berbera oo kaashanaya bulshada kala duwan ee magaalada Berbera ayaa caawa baadigoob ugu jira raadinta Naasir Axmed Xuseen oo xeeliga badda laga helay gaadhigiisii, dharkiisii iyo moobilkiisii, gaar ahaan agagaarka BBC da ay u yaqaanaan magaalada Berberi. Taliyaha howlgelinta ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, Aamin Maxamed Cabdi, ayaa iminka ka warbixiyey Naasir Axmed Xuseen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa alihi sayidina Maxamed. Saacadda oo 9:20 waxaynu halkan u taagannahay nin la waayey, lana filaayo inay baddu liqday. Wax xaqiijinana ma hayno gaadhigiisii iyo kabihiisii oo laga helay badda dhinaceeda. Ninkaa waa la waayey. Waayitaanka markii la waayeyna waxaa kabihiisii iyo furihii gaadhiga laga helay badda dhinaceeda. Sidaa darteed waxaa loo malaynayaa badda markaa ninkaasi inuu ku jiro. Eheladii iyo magaalada oo jeclay dhammaantood, dhallinyaradiina halkan ay taagan tahay. Waana 8-dii saacaddu iyo 9-kii iyo dheeraad weeyaan. Waxaa loo taagan yahay in lagu quusto ama la helo sidii loo heli lahaa baa la doonayaa. Ciidankii badda iyo anigoo ciidankii booliska iyo dhammaan aan wada joogno, waxaanu kala qayb qaadanaa ehelada iyo dhallinyarada magaalada oo ninkaa jeclayd ayaanu kala qayb qaadanaynaa sidii loo heli lahaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay noo soo fududeeyo, insha Allah bilaahi kariim. Dadweynahana sharafta lena waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo duceeyaan sidii marxuumkaa loo heli lahaa geeridiisa ama noloshiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, bulshada kala duwan ee magaalada Berbera iyo siiba dhallinyarada magaalada Berbera ayaa ilaa Batalaale ilaa agagaarka BBC da caawa ka raadinaya Naasir Axmed Xuseen oo la sheegay inuu maanta galay baddaasi, gaar ahaan waxaana la helay agabkiisii. Sadiiq Carab Tiliban, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.